Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada fadhi kale oo La Hadal RTN a alaba inooga barateen Talaado walba 2 saac oo habeenimo. Dabcan waxaad nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhaweynayo fadhigan qaadan doono ilaa 40 daqiiqo meelahaas. Inta badan, daawadayaal, af Sawaaxili horta waxaa lagu yidhaahdaa "Vijana ni viongozi wa kesho", the youth are the leaders of tomorrow, dhalinta waa hogaanka berito. Fadhigan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa kaalinta, qeybta iyo sidoo kale higsiga ay qabaan qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo horumarka bulshada, waxqabadka loo sameynayo ama loo fidinayo bulshada, iyo sidoo kale arrimaha ku dheehan siyaasadda dalka. Dabcan caawo waxaa marti ugu ah studiogeena Nairobi Cabdulaahi Xasan Cali oo ku magac dheer Dhoomey. Waa wiil dhalinyaro hadda soo kacayo. Dabcan nin culus buu u egyahay. Horta ugu horantii, Cabdulaahi, waxaad inooga warantaa taariikhdaada si kooban.
Horta waad mahadsan tahay, Cabdi. Waan ku salaamayaa adiga, howlwadeenada dhammaan RTN iyo daawadayaasha dhammaan. Horta nin hadda soo kacay baan ahay, taariikh saa usii dheerna kolley ma lehe, laakiin Cabdulaahi Xasan Cali waxaa ku dhashay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dabcan markii aan arkay baahida ay u qabto bulshada in dhalinyarada ay maaragtay kusoo biiraan hogaanka iyo inay wax ka bedelaan dhan walba oo bulshada ay u baahan tahay, markaas ayaan istusay inaan iman karo saaxadda siyaasadda. Marka taarikh saa usii dheer kolley ma lehe, balse insha Allah waan rajeynaya inaan sameyn doono taarikh buuxda. Waad mahadsan tahay.
Waari maysida warha ka aaromiya.
Aad iyo aad.
Okay, horta fiiri, waxaad samaysaa si aad u qoto dheer, waxaad inooga warantaa youth empowerment ama xoojinta maaragtay dhalinta sibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo maaragtay arrimaha kala duwan ee nolosha. Ma isdhihi karta, maadaama aad adigu ka soo jeedid maaragtay ama aad ka mid tahay dhalintaas, ma isdhihi kartaa alaylahe maanta dhalinta Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya shanqartooda si fiican ayaa loo maqli karaa, waxqabadkooda si fiican ayay u muuqataa, mise wadanka intiisa kale weli dib u guur miyaan nahay, mise weli maaragtay wadanka intiisa kale lama jaan qaadin?
Marka horta dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari markii la yidhaahdo, Cabdi o, waxa waaye aad baan uga dameynaa dhalinyarta kale ee wadankani naguna nool. Horta markii loo fiiriyo dhanka siyaasad ahaan, bulsho walba waxay ku horumarto waa un siyaasad, soo xad garata maan. Marka loo fiiriyo dhankaasi, anaga horta dhanka Waqooyi Bari ka imaano, dhalinyaradeenna aad ayaan oga liidana, balse hadda waxaa maaragtay raje noo ah in dhalinyaradii hadda ay wada baraarugeen, ayna isla in maaragtay aana higsanin inaan la jaan qaadno dhalinta kale ee maaragtay wadankan nagula nool iyo caalamka dhammaan. Laakiin dhalinyaradeenna horta markii la yidhaahdo empowerment, waxay noqdeen meel loo imaado un in maaragtay kuurama socod un loo soo doonto. Waana horta aad iyo aad nasiib darro aad iyo aad u weyn waayey arrinta ayada ahna. Dhalinyaradii naftirkoodii ayaa maaragtay aan dhihi karaa mogtahay as much as inaan dhaliilno, maxaa la yidhaahdaye, siyaasiyiinta, inaan annagana dhankeena aan ka fiirin.
eedaya iskale Eedaya iskale.
Eedda labada dhan way leedahay. Eedda dhalinyarada markii maaragtay inay wax qabsan karaan, inay istusaan, midaasi waa midda annaga hadda aan u doodahayno. Waxaana farxad weyn ii ah in dhalinyaro badan oo gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedo ay arrintaa ku baraarugsan yihiin, ay aad maanta kale aad arki karto in maaragtay dhalinyaro fara badan ay soo galahayaan saaxadda siyaasadeed, ayna ku haminhayaan siday u bedeli lahaayeen nolosha gobolka Waqooyi Bari iyo dhammaan wadankani.
Halka shay aa isdhihi kartid, Dhoome, halka shay aa isdhihi kartid aleelehe arrintan ayaa maaragtay igu riixaysa inaan siyaasadda ka qayb qaato, beri ka maalin aan noqdo xildhibaan ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, hasha arrin maxay tahay? Bal inoo sheeg.
Hasha arrin waxay tahay, horta baahi aada iyo aada u weyn yay dadkeenna haystaa. Waxaa waaye, waxaan dhihi karaa waqti walba oo doorasho la imaado, dadkeenna waxay noqdeen in maaragtay cod loo soo doonto oo shilimaad lala imaado. Markii ee saa loo doortona, Hadba kii aan yaro doorbidna daalac soo rogo, macnaha kii aan isdhahno wax buu noo qaban karaa maanta yaa Nairobi imaanaya, wuxuu isdhahayaa ka fara qabso. Waana nasiib darra aad iyo aad u weyn. Marka waxaa waaye hooyada maanta joogto Habaasweyne, hooyada maanta joogto Gaarisa ee nyaanyada gadanayso iyo maaragtay dhalinyarada intuu iskuulka soo bogay baagamundada iska ah yaa markay aan arkay arrintaasi oo maaragtay qof walba oo maanta lasoo doorto oo dowladda maxaa la yidhahdaa dowladda national governmentkana ay deeq soo dhiibayso, ay funds soo dhiibayso, meel ay ka baxeenna la garanaynin, aan markaas un baan istusay inaan maaragtay saaxadda ka qayb qaadan karo, aana wax ka bedeli karo. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, maamooyinka gadanayaan maxaa la yidhahdaa nyaanyada maanta markaad martid oo canshuur bixinayso oo laga rabo maxaa la yidhahdaa bill school fees laga rabo oo maaragtay feeska la rabay in cunugeeda looga bixiyana nin jaabka la gishanayo, horta waa xanuun aad iyo aad u weyn. Maxaa la yidhaahdaa hooyada dayacan baa canshuura la dul joogaa. Hadba kii aan yaro doorbidnaa daalac soo roge. Waxaa waaye aad iyo aad waa arrintaa markaa arkay baan istusay inaan nolosha wax ka bedeli karo.
Horta koley horta xilli doorasho lama joogo oo muddo 2 sano meelahaas ayaa ka dhiman qofkii Ilaahay gaarsiiyo, laakiin waxaad moodaa jawiga siyaasadda dalkani ayaa wuxuu aad iyo aad u muuqda, yani mid aad moodid berri ama berri dambe inay doorashada dhacayso. Laakiin qofka ku daawanayo waxaa laga yaaba qofka inuu israahdo ninkan Dhoomey oo wiil dhalinyaro hadeertan soo kacayo si aad u wacan ayuu u hadlayaa, berri ka maalin haddii xilkaasi loo dhiibo amuu noqdaa kuwii kale camal. Qofkaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta aan ku horumara midda oo maaragtay jawi siyaasadeed oo wadankan ku jira. Horta waa iska caadi wadankan Kenya maanta haddii doorasho ay dhacdo oo berri baa lasii bilaabaya tii kale 5ta sano, shanta macnaha lamaba sugayo horta in wax la qabto. Maanta markay doorasho dhacdo waxaa waa lasii bilaabaya campaign sidii olole kale maxaa la yidhahdaa 2017 markii kuurasa u dhacay waxaa bilaabatay saaxad kale oo maaragtay campaign oo 2022. Marka horta waa wax caado noo ah Kenya haddaan nahay, khaasatan Africa dhanna waayaba arrintaasi. Laakiin maantadan su-aashaada kalena waxay ahayd
Amaad noqotaa sidii kuwa kale camal?
Horta
Oo maaragtay markii xil lagu dhiibo aadna dadka telefon aad ka qabanin, aad Nairobi maaragtay barkinta ku dheeraysatid. Qofkaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta fikradda Horta aniga kilax igama koobna fikradani.
Lacala.
Fikradda aan wadnaa waxay tahay in aan maaragtay horta maanta markaad fiirisid Kenyadan kale iyo gobolka Waqooyi Bari markaad isku barbar dhigtid siyaasad ahaan, siyaasiyiinteenna waa niman odayaal ah, howlgab aan dhihi karo maaragtay. Laakiin waxaa jiraan maxaa la yidhahdaa wadankan qaybihiisa kale markaad aragto xildhibaanadooda qaarkood xitaa governor aan dhihi karo waa dhalinyaro 30, 40 ka hoose. Laakiin siyaasadeenna gobolka Waqooyi Beri waxay noqotay in maaragtay nin oday un oo maaragtay markuu uu retirement ku dhow yahay intuu shilimaad la imaado, odayaal la imaado, ee maaragtay horta markii uu saa usoo galana ee noqoto caruurtaadii bal waxaad oga tegi lahayd ooga fara qabto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hadday soo galasho oo dhalinyarada la siiyo chance ay xilka ku qabtaan mise ay ku hogaamiyaan ummadani, wax badan inay iska bedeli doonto. Gaariso, Mandheera iyo Wajeer oo anigaan kasoo jeedo, dhalinyaro fara badanaa jirta oo maanta maaragta ay ku haminayaan inay siyaasadda soo galaan. Keligeyna iskuma hadlahayo, dhalinyarada dhammaanaan u hadlahaya. Dhalinyarada haddii maaragta maanta chance la siiyo, waxaan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inay wax iska bedeli doonaan siyaasad ahaan iyo dhan dhaqaalaba.
Dadka qaar baa waxay dhihi karaan raas aan oday u talinin meel ma gaarayo. Qofkaas maxaad ugu jawaabi lahayd example ahaan?
Waa saas. Horta waxaa waaye ilaa maalinta iskuul aan soo dhiganayn ilaa maantadan la joogo waxaa un laguna maaweelinahayaa dhalinta dhan, waxaa lagu maaweelinayaa waxaad tihiin hogaankii berri. Waa sida hadday hore sheegtay.
Si fiican.
Macnaha waxaa lagu dhahayaa "You are the leader of tomorrow." Maanta markaad aragtidna inuu nin oday kugu soo galo maanta, berri nin oday kugu soo galo oo un maaragtay dadkiinin waxba loo qabanin, arrinta ayada markaad fiirisid waxay kutusaysaa maaragtay odayaashii inay howshoodii kasoo bixi waayeen. Waxaana leeyahay dhalintan beridaa ma imaan doonto, berida laydinku maaweelinayo ma imaan doonto, ee maanta wax ka qabsada. Maantaad tihiin maaragtay fikraddii laydinku maaweelinayo oo ahayd "You are the leaders of tomorrow", taa way soo dhammaatay.
You are the leaders of today. Arrinta ayada inay garowsadaan aan doonaya dhalinta dhammaan, ayna maaragtay aan isku meel ka wada jaan qaadno.
Maadaama aad wiil dhalinyaro tahay oo haddeertan soo kacayo, madaxda Soomaaliyeed dalkani nooc walba ha ahaadaan, yaad ku dayataa ama yaad isleedahay qofkaas ayaa ku dayasho mudan?
Horta madaxda wadanka markii la yidhaahdo, waxaan kasoo jeedaa Soomaali. Soomaali baan ahay, luuqadeyda waa Soomaali, gobolkaygana waa gobolka Waqooyi Bari. Marka qofkii aan ku dayanayo waa inuu noqdaa qof Soomaali ah, isku diin isku afnahay. Marka qofkii aan ku dhihi kara maanta waan ku daydaa siyaasad ahaan iyo meeshuu heerku siyaasad ka gaarana, maaragtaye aad baan ula dhacsanahay, waa xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, Aadan Bare Ducaale, oo in badanna aan ugu tago maaragtay inuu isiiyo talo iyo tusaalabo. Maaragtay meesha heerku ka gaaray maanta siyaasadda waa heer aad iyo aad u wanaagsan oo qof Soomaali uu ka gaaro. Waana arrinta aan in badan ku yidhaahdo Soomaali ahaan markii maanta la yidhaahdo wadankani maanta maxaa la yidhaahdaa, tirakoobkii ugu dambeeyey waxaan ahayn 2,700,000 oo qof oo Soomaali ah. Soomaalideena dhibkeenna waxaa waaye waxba iskuma ogolin. Waxaa waaye ninka maanta madax noo noqon karo, gaaladan kale markaad aragta maanta maxaa la yidhaahdaa oo wadankan nala leh, qof walba, qoomiyad walba waxay leedahay madax. Marka madaxiinan anaga waa un qof kale ma ahan, waa Aadan Bare. Ninkaasunbaa maanta aniga aan dhihi karaa waa siyaasad ahaan markii loo fiiriyo waa role modelkeyga.
Dhomi, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in wadanka intiisa kale ay yihiin dad isku duuduuban, maaragtay dad hal meel ka soo jeedo, inkastoo maaragtay iyaguna ay is jiijiidaan gudahooda, laakiin haddeertan waxaad moodaa dhalin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxyaabo badan oo la yaab leh sameeyey. Runtii yarkana waxaa weeyaan aad iyo aad baan jeclahay in had iyo jeer aan hadalkiisa maaragtay soo qaado markaan dad wareysanayo. Ma aha qof kale, waa yarkan la imaaday application Mluqa oo haddeertan aad moodid maaragtay iskoolaadkina way xiran yihiin. Applicationka uu la yimid waa application cajiib ah, aad moodid maaragtay haddii ummadaha kale ay ahaan lahaayeen meel dheer buu maanta joogi lahaa. Not necessarily isaga, laakiin waxyaabaha hal abuurkuu la yimid. Goormay imaan doontaa in gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya dadka ku nool, ha noqdaan madaxda iyo ha noqdaan dadka hogaanka loo hayo, goormaa la heli doonaa xilligaas oo la leeyahay, "Yes, this is our boy, this is our girl, inaan gacan qabano weeyaan, maaragtay hal abuurkiisa uu la yimid waa inaan maaragtay ku faano oo la dareemi karo"? What is wrong? Sidee wax u jiraan?
Horta maxaa la yidhahdaa, Cabdinuur halkan waan ka salaamaya. Horta fikradda uu la imaaday waxaa u baahan Afrika idil iyo adduunka dhan. Waa fikradaha maanta maaragtay qaaliga ah. Horta wuu ku mahadsan yahay inuu maaragtay fikrad noocaas la imaaday. Waana difi naadir maanta haddii Afrika dhan laga raadiyo, hal iyo labun baa laga helaya qof fikraddaas camal la imaan karo. Marka annaga dhibkeennana Soomaali ahaan waa sidaa hore kugu sheegay, waxba iskuma ogolin. Maantadan Cabdinuur qof kale hadduu ahaan lahaa, sidaa sheegtay, qof kale hadduu ahaan lahaa oo qoomiyad kale kasoo jeedo mise wadan kaloo Afrika ka mid ah, maxaa la yidhaahday, mada koraa loo qaadi lahaa qofkaas isaga ah. Waxaan halkan maaragtay aan ka codsanahayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan, maxaa la yidhaahday, Soomaali dhammaan inaan wax isku ogolaano, bal kanay ku habboon tahay inaan isdhihi karno oo maxaadii mayada ay naga soo go'i karto. Horta waa arrin aan aad iyo aad u wada jeclaan lahayn inay saas dhacdo, laakiin Cabdinuur wixii maanta ay maaragtay applicationkiisa uu hirgeli layahay ma ahan fikrad xume. Fikradda uu la imaaday dadka dhana u baahan, balse waxaan leen annagaa waxba isku ogoleen. Intaan waa baash waxaa waaye annaga haddaan wax isku ogolaano, annaga aan isgarab qabanno, kii markaa soo kaca aan maaragtay garabka qabanno oon aan isku dayno in maaragtay aan heer gaarsiino, meel baan gaari lahayn.
Marka dabcan maadaama hadeertan maaragtay hami siyaasadeed uu kugu jiro, qofka moogtahay waa in uu meel cuskado. Haddii qof uu ku weydiiyo, alaylehe Dhomey, xisbigee siyaasadeed ayaad isleedahay xisbigan manifestogiisa, hadafkiisa, mowqifku ku taagan yahay ayaan aada ula dhacsanahay, Haddii berri ka maalinna ay noqoto inaan maaragtay is-sharaxo, hadduu xisbigaas weli sii jiri doono, xisbigaas ayaan rabaa inaan ka soo jeedo. Tolow wax miyaad nooga taaban kartaa?
Horta xisbiye in maaragtay maanta mase aa xisbi ku biirtid mase member aa ka ahaatid, waxaa waaye wax micnoo maanta ay sii samaynayso ma ahan, ma lahan. Doorashadana horta kow ma joogto.
Si fiican.
Waxaa waaye 11th hour ba wax walba isbedelaan. Maantadan horta aad it's too early aan dhihi karaa. Soo maadan garan, laakiin way jiraan, maxaa la yidhahdaa, political parties oo fara badan oo mowqifyadooda maaragtay aan isdhihi karo aniga kilax waxba iguma tarane, dadkayga wax ugu turan tahay. Manifestoyaashooda marka aad fiirisid, ma ahan inaad adigu una iska hadashid, waa inaad ka hadashid manifestoga partigan muxuu u qaban karaa dhalinyarada joogto Wajeer South, muxuu u qaban karaa dhalinyarada ku nool gobolka Waqooyi Bari. Marka horta waxaan dhihi karaa maantadan it's too early. Yes, laakiin way imaan doontaa insha Allah.
Waxoogaa waxaad moodaa inaad ka dhawaajisay dhowr jeer koonfurta Wajeer. Marka ma waxaa is leedahay berri ka maalin haddii ay ku suurta gasho inaad maaragtay koonfurta Wajeer aad cimaamada ka ruxdid?
Insha Allah waan rajaynayaa. Waxaa waaye inaan aniga un aan ka lula ma ahane, haddaan arko qof kaloo ku habboon oo fikradda aniga aan wato oo dadkana waxgal u ah, qofkaas un baan daba istaagaya. Yes.
Si kooban, sideed u aragtaa waxqabadka maaragtay xildhibaanka hadeertan kursiga ku fadhiya oo koonfurta Wajeer?
Horta qof marka waxaa horta dadka waxaa ka waxaa waxay inta badan ogeen koonfurta Wajeer South markii la yihahdo mase koonfurta Wajeer, Wajeer South constituency horta aad bay u weyn tahay dhul baaxad ahaan iyo dad ahaanba. Dadkeeda maaragtay tirakoobka hadda lasoo dhaafay markii la xisaabiyey, Isiolo County waa county idil ah way ka weyneed Wajeer South. Marka Wajeer South horta dhaliila qofka maaragtay xilka hayo dhaliil iyo ammaan buu leeyahay. Wixii uu qabtay waan ku ammaanaynaa, wixii uu maaragtay ka gaabiyeyna waan ku dhaliilaynaa. Laakiin xoogaho waxaa jirtaa dadka dhanna inay ogaadaan aan jeclahay, koonfurta Wajeer aad bay u weyn tahay dhul baaxad ahaan haddii la yidhaahdo. Dhakhtarkan halkan baan ka salaamaya. Inta uu qaban karo hadda wuu qabtay, laakiin wixii dhaliil ah aan dhihi karno waatan dhaliishaada waan ku dhaliilaynaa. Wixii uu maaragtay uu qabtayna waan ku ammaanaynaa. Laakiin wax kaloo maaragtay xifaaltan kaloo hadda jira ma jirto. Waqtigiisa waan siinaynaa, intuu ka dhammaysanayo waan sugaynaa. Dee qofkan in loo sheego, qofka hadduu dhaliil lahayn waxba maba qaban karo. Maxaa la yidhahdaa, qofka madaxa ah hadduu dhaliil lahayn waxba ma qabanayo, waayo meesha uu ka gaabiyey haddii la tusi waayo wuu kasii soconaya, soo moogid? Laakiin meesha uu ka gaabiyey haddii loo aftiimiyo, la tuso, intaa un bayna ummad wax ku tahay.
Calaaqaad ahaan labadiina sidee isku tihiin? Mi horta miyuu ku yaqaanaa, ma istaqaanaan, adigu ma taqaanaa?
Aad iyo aad waan isnaqaanaa. Walaalnimo iyo wanaag unbaa naga dhexaysa.
Si fiican.
Laakiin wixii dhaliil ahna waa halkeeda, waa siyaasad. Wixii siyaasad ah waa halkeeda, wixii maaragtay tolnimo iyo walaalnimo ahna waa halkeeda. Waayo siyaasaddan waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa berri ka maalin wax isbedeli doono ma ogid. Laakiin hadda xumaan saana dhex taalla ma lahan. Wixii uu qabtana waan ku ammaanaynaa, waan ku ammaani doonaa markuu uu bogo. Waxaana laakiin kula talinhaynaa inuu ummadani wax ay maaragtay berri ku xasuusato uu oga soo tago.
Marka aan intaana weli usoo gudbin siyaasadda guud ee dalkani, countiga Wajeer ayaa waxaad moodaa maaragtay in dhaliilo fara badan loo soo jeediyo, inkastoo ilaa hadeertan aan la dhihi karin wax cadayma ah oo maaragtay meel ku ool ah oo ha noqoto waaxda maxkamadaha iyo wax lamida. Marka maalin dhaweed ayaa waxaa jirtay shanqar ku aadan in maaragtay governorga Wajeer, maadaama aad reer Wajeer tahay xaq baad u leedahay inaad ka hadashid, governorga Wajeer in maaragtay xilka laga xayuubiyo iyo eedeymo badan ayaa iska jira. Marka you as a young guy who is coming up oo maaragtay doonayo in maaragtay siyaasadda Wajeer aad ka muuqatid ayatiinka Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo amana gaarsiiyo, maxaad noga sheegi kartaa waxyaabahan maaragtay aan dulmaray?
Horta Wajeer County, Governor Maxamed Cabdi waxaa waaye daraad waad ogeed waxaa laga geeyey motion of impeachment. MCA ga geeyana waa MCA ga xaafadeyda.
My area MCA. Waxaa waaye horta Maxamed Cabdi waa sidaa kuu sheegay, dhaliil iyo maxaa la yidhaahdaye inuu lahaado. I was, maxaa la yidhaahdaye, ninka ugu koowaad oo dhaliili jiraan ahaa Maxamed Cabdi. Waxyaabihii ka gaabiy dhan ninka qofkii koowaad oo ku dhaliili jiraan ahaa. I was his number one critic. Marka waxaa waaye, laakiin maantadan in maaragtay dadweynaha horta reer Wajeer way daaleen. Dadweynaha Wajeer County aad bay u rafaadsan yihiin. Maxamed Cabdina wuxuu ku jira waa un 5 sano, 2 sano waxay oga dhamaatay maxkamad iyo isdaba wareeg, 2 sano ku dhowaad. Haddana haddee wax usoo hartay waa un 3 sano unbaa soo hartay, soo maahan? 3 sano oo soo hartay haddana aad buu u gaabay. Maaragtay horta qofka lama xaqiro, mogtahay, laakiin waxaa la yidhaahdaye xilkiisii uu kasoo bixi waaye, wixii loogu talagalay uu kasoo bixi. Laakiin maanta waxaan codsan lahaa dadweynaha reer Wajeer, ayagaaba rafaadsan oo maaragtay siyaasad saanta ay usoo baxeen, maxkamada la geliyey oo waqtiba ma lahayninba wax loogu qabto. Laakiin inta yarooda hadda uu hayay oo waan isdhihi karno wax yar buu ku qaban karay, waa ka gaabiyey. Laakiin way fiican tahay in maaragtay, waa sidaan kuu sheegay, qofka maaragtay hadduu lahaan waayo qof riixo. MCA-yaashan waxaa loo soo doortay oo maanta ay aqalka hoose ugu jiraan oo countiga waa in xilka dadka maaragtay dadkooda inay ku matali karaan meeshaas, ay dhihi karaan dadkayna waxaan umaadan qabanin, maxaan waan iskala xisaabtamaynaa.
Ha, laakiin aan kaa dhexgalo, waxaad moodaa maaragtay waddankan idil ayaa shaki weyn ayaa jira markii loo fiiriyo arrimaha siyaasadda. Dadka qaar intooda badanna waxay aaminsan yihiin MCAs-yaasha waxaa weeyaan sababtay inta badan u keenaan mooshin ka dhan ah maaragtay governor, meel walba ha noqoto, Charity Ngilu ha noqoto, adigu Anne Waiguru ha noqoto. Dadka intooda badan waxaa ka dhadhacsan MCA-da waxay un raadinayeen shilimaad la siiyo si uu governorga u badbaado. Tell me about that.
Horta markii la yidhaahdo musuq maasuq, wadankan idil baa ku dhisan musuq maasuq. Wadankan idil oo Kenya ad arkays yaa musuq maasuq ku dhisan, balse waxaan caddeyn loo hayn lama dhihi karo MCA-gan maanta wuxuu u keenay impeachmentka wax buu ku rabaa. My area MCA oo keenay impeachmentka ka dhan ah Maxamed Cabdi, horta isma dhihi kare maanta wax buu ku rabaa. Laakiin waxaan is dhihi karaa wuxuu maxaa la yidhaahdaye waxa taallo u arkaa, waayo maanta iska daa maalinta la doortay ilaa maantadan governorka Maxamed Cabdi Wajeer South oo anaga aan kasoo jeedno ma imaan. Marka waxaan maxaa la yidhahdaa in qofka uu impeachment geeyo way dhici kartaa in maaragtay lagu eedeeyo qofka, laakiin wax caddeeno hadda maanta la dhihi karo MCA ga wuxuu u keenay impeachmentka wax buu ku rabaa waa qaladaan dhihi karaa. Laakiin Maxamed Cabdi dadka dhan reer Wajeer baa maantadan haddii la yidhaahdo siyaasad ahaan waa aad bay u dhaliilsan yihiin. Laakiin aniga waxaan ku talin lahaa reer Wajeer ayagaa maaragtay rafaadeen, waxba in lasii geliyo maanta saaxad kaloo siyaasadeed iyo isjijeed iyo isqaqabsi ma haboono. Odayga waxaa waaye in loo tartiibiyo meesha uu ka qaldan yahayna wax meel kale looga bidhaamiyo, saasaan ku talin lahaa.
Domey, waxaa weeyaan adduunka maanta waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada in lagu kala haray. Haddii aad fiirisid guud ahaan xagga maaragtay nolosha, inta badan waxaa active ku tahay barta Twitterka. Tolo ma noo sheegi kartaa why, maxaa sabab u ah?
Sababta waxaa waaye maanta baraha bulshada markii la yidhaahdo waa meesha keliya oo maaragtay aad fikrad ku gudbin karto, oo fikradda aad gudbisayn dad badan ay arki karaan, dad badan oo maaragtay fikradda adi kula qabayna ee maaragtay aad xataa lacalab ay dhici karto inaad iskula jaan qaadeen. Maanta intaa meeshan ka baxdid ma tegi, dhalinyarta dhan lama kulmi kartid. Khaasatan maanta baraha bulshada waxay naga caawisay, maxaa lagu jiraa pandemic COVID-19, koronaha suu imaaday, waxaa la joojiyey isu imaadkii iyo wax walba. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii interactionkii dhan wuxuu noqday social media. Marka waxaan dhihi karaa social media horta it's playing a big role markay imaato ummad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Marka waxaan ugu isticmaalahayno maxaa la yidhaahdaa dhanka wanaagsan un baana ka isticmaalnaa, inay dadkeena ku engage garayno, maaragtay wixii qaldanna aan ku sheegno, wixii saxanna aan ku ammaano. Intaa unbaan u isticmaalnaa Twitterka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN, aad ka fiirsanaysiin ama aad kala socotaan xarunteena magaalada Nairobi. In yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosho wacan. Haddaad haatan nagu soo biirtana, waxaad daawanaysaa La Hadal RTN, aad nooga barateen idaacaddan ama telefishinkan aan iraahday Talaado weliba saacadahan camali. Waxaa ila fadhiyaa Domey. Domey, aan marka aan u imaano siyaasadda guud dalkani, waxaad moodaa haddeertan maaragtay in aad iyo aad loo hadal hayo lacago fara badan oo laga lunsaday maaragtay COVID-19 ama wixii lagula tacaali lahaa COVID-19. Aad moodid in waxoogaa ama may si aad maaragtay u weyn arrintan ay ligligayso dowladda Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay in eedeymo aada u culus loo soo fidiyey madaxa mucaaradka Raila Odinga, oo isla markaasna ah saaxiibka siyaasadeed ee madaxweynaha dalkani. Hadallo maaragtay isaga ka soo yeeray, hadallo ka soo yeeray xoghayaha guud ee xisbigaasi Edwin Sifuna. Sidoo kale maaragtay madaxa xisbiga mucaaradka ANC Musalia Mudavadi ayaa wuxuu yiri waxaad moodaa waddankan in uusan maaragtay inba haba yaraatee wax mucaarad uu ka jirin. Bal faala naga sii arrintaas.
In horta pandemican siduu u imaaday oo corona, first case corona laga helay wadankani oo ahayd bish saddexaad, waad ogeed saaxadda wadankan gale. Waxaa waaye in la wadanka dhan la wada xirxiray. Waxaana nasiib darro ah in deeqadii ee wadankan uu ka helay, maxaa la yidhaahdaa, international communities ee la wada lunsaday. Arrintan horta dad, maxaa la yidhahdaa, qof walba sibuu u arkay, somaadan garan. Lacaga fara badan oo hadda billions yaa la lunsaday inta uu koronaha jiray. Waxaana runtii isleeyahay dowladda, maxaa la yidhaahdaa, dowladda oo talada hadda haysa, xisbiga Jubilee, madaxweynaha Uhuru Kenyatta waxaa ku hoos lifaaqan dad maaragta aan isdhihi karno waxaa la caadeystay musuq maasuqa. Wadankanna waa hadduu saan kusii socdo horta waa loo yaabaa. Waxaana isleeyahay in wuxuu u baahan yahay qofkii maanta maaragtay samata bixin lahaa unbuu u baahan yahay wadankani. Laakiin waxaad imaatay oo NTV ay soo bixisay COVID-19 billionaires oo dadkii lunsadeen lacagihii COVID-19, oo ilaa haddadan ay investigation ku socoto oo EACC iyo qole ay maaragtay investigate gareynahayaan. Beryo kadibna waxaa soo hadlay SG-ga ODM Edwin Sifuna. Wuxuu yiri, maxaa la yidhaahday, hadal wuxuu sheegay dadweynaha ay qof walba uu si u arkay, Kenyaanka inta badanna ay ka xumaadeen, oo maxaa la yidhahday lagu eedeeyey ODM in maaragtay ay u sacabtumahayaan dadkii lunsaday lacagahaasi.
Si fiican.
Marka maxaa la yidhahdaa, madaxa ODM baa kasoo jawaabay, Raila Odinga, oo asagana maaragtay saa sheegtay saaxiibka dhow ee dhanka siyaasadeed ee Uhuru Kenyatta ah, asagana u loltami doonay madaxweynaha inuu qabto mar kale, mar shanaad inuu noqdo madaxweynaha dalkani. Horta qof walba siba u arkaa, laakiin waxaan isleenahay maanta horta maadaama investigationka ay socoto, saaid uma sii si qoto dheer uma sii hadli karno, oo maanta kolba hadday mar hadday maaragta ay gashay investigationka waxaa la siiyaa waqti. Waxaana sugaynaa wixii kasoo bixi doono investigationka markuu dhammaado, wixii kasoo baxo in eedeysanayaashii dhan ay lacagta lunsadeen la keeni doono maxkamad, Oo Soomaaliya oo maanta 30 sano dagaalo ku jirtay, waad ogeed shalay in maaragtay ay lacagay dadkii lacagihii Lunsaday oo la wada xiray, min 9 sano lagu xiray wasaaradda caafimaadka.
lunsaday.
Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inay wadankani saas dhacdo, haddayba dhacdo, oo aan aaminsanahay 80% inay dhici doonin.
Maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah horta wadankani waa la caadeystay musuq maasuqa. Waxaa waaye, Kenya is the only country that we call thieves honorables. Macnaha dadka tuugada yaan ku dhahnaa mudanayaal. Soo maadan garan? Waana horta nasiib darro aad iyo aad u weyn, mana fiicno generationkan and the generation yet to come. Waxaa waaye wadankani hadda maantadan siyaasadda ku jiro, 2022 electionka dhici doono, Kenyanska waxaa aad iyo aad maaragtay oola gudboon inay aad iyo aad oga fiirsadaan qofkii ay soo dooranayaan.
Wadanka mucaarad ma ka jira hadeertan, adiga haddii lagu weydiiyo?
Wadanka mucaarad kama jiro, waayo mucaarad hadduu jiro, wadan walbo mucaarad leh waxaa lagu gartaa waxyaalahan hadda may dhaceen. Somaadan garan? Since handshake ee imaatay, waxaa waaye mucaaradka horta meeshuu ka baxay. Waana hadda ninka keliya aan dhihi karo maaragtay arrinta wuu sibuu dhan buu ka fiiriyaa oo mucaaradnimo ah, waa ninka lagu yiraahdo ANC party leader Musalia Mudavadi. Wixii qaldanna wuu sheegaa, wixii maaragtay ay ku ammaanan yihiinna waa ku ammaanaa. Laakiin waxaa waaye hadduu jiri lahaa maxaa la yidhaahdaye opposition, waxaan dhacay hadda may dhicin.
mucaarad, Oo marka yacni domima waxaad ka wadaa Kenya hadduusan Raila Odinga wax mucaaradaynin, mucaarad ma laha miya?
Waxaa waaye waa maxaa waaye horta waxaa jiray xisbiye oo maxaa la yidhahdaa midoobeen.
NASA.
Oo NASA. NASA waxay ka koobnaayeen Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo iyo Wetangula. Raggii ayaga ahaa markii maaragtay uu Raila uu la saaxiibay Uhuru, meelay ka baxeen waa la garan lahaa. Marka ninka keliya maanta dhaqdhaqaaqo hadlaba waa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi hadde waxaa waaye waa dad iska tabar yar dhan siyaasadeed markii la fiiriyo. Raila lama tabar keysan karaan. Raila waxaa waaye Raila waa maanta meeshan mara hadduu dhaha, intaasoo milyan oo qof aa daba soconaysa. Waana sababta keliya oo maanta Raila maaragtay uu wadankani uu saameyn ugu leeyahay ilaa iyo sagaashameeyadii.
Okay. Marka ma waxaa is dhihi kartaa heshiiska dhexmaray madaxweynaha dalkan iyo Raila Odinga iyo hadeertan maaragtay Raila Odinga siduu uga aamusan yahay falalka maaragtay lacagaha la lunsanayo, inkastuu isaga yiri bal tartiiba, wax caddayn ma laha, horta forensic audit ama maaragtay hanti dhowr ha lagu sameeyo, markaas keliya un baan dhihi karnaa saan iyo saanaa jirta. Laakiin guud ahaan dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaad moodaa Raila Odinga wixii dadaal uu soo sameeyey, wixii maaragtay halgan uu soo maray, wuxuu ku burburiyey heshiiskan uu la heshiiyey madaxweynaha, uu noqday qof maaragtay aan wax mucaaradaynin. Fikraddaas maxaa qabta adigu?
Aniga fikradda ma aaminsani. Raila Odinga horta waxaa waaye nin maanta qowl adag leh. Afar jeer buu usoo tartamay madaxweyne ee dalkani. Waxaa waaye maantadan heshiiska uu la galay horta aad bi aad buu u wanaagsanaa. Heshiiska uu la galay Uhuru wadankan baa ku degay maaragtay wadanka horta 2017 inta aydan heshiinin wadanka wuxuu kusii socday maaragtay gabagabo, meel xun buu taagnaa, dagaal buu qarka u taagnaa. Wuu ku mahadsan horta Raila fikradda isaga ah, and it was a wise decision for the betterment of this country. Waxaa waaye markay heshiiyeen wadankana ku degay dhan dhaqaale iyo dhan nabadeedba, waa maaragtay kor bay usoo kacay wadanka. Maaragtay in maaragtay Raila la dhaha maanta lagu eedeeyo maaragtay kama hadli kara maanta mase weli mucaarad ma ahan. Aniga horta waxaan aaminsanahay Raila Odinga heshiiskan ka maxaa la dhahay heshiiskan Kasoko inuu yahay nin mucaarad ah oo halkiisiina taagan. Raila isagoo waxba ahayn iyo wadankani maaragtay uu ninkii ugu xumaa oo wadankani haystay oo maaragtay qofkii kasoo daba hadlaba maaragtay aad og tahay adigaba yaa he dared him. Somaad gareen?
Waxaad ka wadaa Moi miya?
Ha. Marka Raila Odinga horta waa nin qowl adag. Raila Odinga maanta in haddaba meel fiican buu ka taagan yahay. SG-giisa unbaa waxa le oo daraad si qaldan u hadlay. Laakiin Raila Odinga wuxuu leeyahay weli bal aan sugno. Maanta haddii caddeyn lagu hayo, I think waxaan aaminsanahay Raila Odinga inuu noqon doono qofka ugu koowaad oo ka hadla arrintaas isaga.
Cabdulaahi Xasan, madaxweynaha dalkani waxaad moodaa maaragtay 2 sana ku dhowaad meelahaas ama 2 sana iyo dhowr bilood ayaa u harsan inuu xilka wareejiyo, yani dastuurka dalka siduu dhigayo. Dhowr jeer baa wuxuu ku celceliyey, "Anigu waxaan rabaa inaan maaragtay dhaxal fiican aan ka tego oo wax laygu xasuusto."
Legacy.
Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay waa madaxweynaha keliya hadda ka hor yiri, "Mnataka mimi nifanyeje?" Ma sideen wax u qabtaa, markii laga hadlaya arrimaha maaragtay musuq maasuqa. Sidoo kale marbaa wuxuu yiri, "May, anigu qof allaale qofkii musuq maasuq ku lug leh saaxiibna ima aha, walaalna ima aha, yacni qof walba maaragtay abaalkiisa unbaa la marin doonaa." Haddana waxaad moodaa maaragtay shacabka intooda badan inay daaleen, ay leeyihiin ninkan maaragtay wax uu isku hayo ma laha. Marka miyay kula tahay muddadan yar u hadhay in uu ku geelaysan karo in maaragtay uu dhaxal ka tago? Bal saadaashaada maxay tahay?
Horta Uhuru Kenyatta waa sanad iyo xoogaa unba u haray, sanad iyo dhowr bilood unba u haray hadda. So, legacy inuu ka tago, horta legacyga ugu weyn uu ka tegi doono waxaa waaye nabadeyntii wadankan iyo inuu la heshiiyey opposition leaderga Raila Odinga. Midaasna horta waa mid aad iyo aad u weyn, waa tallaabo aad iyo aad u weyn bay ahayd. Waxaa waaye Uhuru Kenyatta inuu la heshiiyey ninkani, danta waxaa ku jirtay dantiisa siyaasadeed kilax kuma jirin, waxaa ku jiray danta siyaasadeed ee wadankani iyo inuu maaragtay dagaal u gelin, dagaal sokeeye u gelin dalkani. Marka legacy inuu ka tago, horta waxaa jirtay the Big Four agendas. The Big Four agendaska horta mid walba horta waxba kama hirgelin. Aniga fikrad ahaanteeda waxba kama hirgelin, laakiin Uhuru maanta wuxuu ka tegi karo oon dhihi kara maanta, haddii xitaa lai dhihi lahaa la tali, ee maxaad kula talin lahayd lai dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa Uhuru meesha hadda uu taagan yahay inuu sii taagnaado, laakiin waxaa ku hoos maaragtay joogaan rag ayagana aan ku dhihi karo, maxaa la yidhaahday, uma wanaagsano taladiisa iyo inuu ka tago legacy. Marka dadkaas ayada inuu ka maaragtay uu ka tashado ama uu la taliyo. Sidan baan aan oga tegi karnaa legacy iyo maaragtay inuu ka tashado wax oga wanaagsan. Malan hadda waxaa jirta inuu u diray golihiisa wasiirada, uu fasax u diray oona lagu xamanhayo inay dhici doonto reshuffle. Laakiin ma hubno wixii ka soo bixi doono, kolley waan arki doonaa. Laakiin Uhuru Kenyatta legacy uu ka tegi karaa hadda waxaa waaye inuu dadkan isku keeno, ummaddan ay hal noqoto. Big Four agendagi waxaa meesha ka bixiyey maaragtay siyaasatun imlaa baa la yidhaahdaa, mashquulin siyaasadeed oo BBI iyo referendum iyo wax baa ka soo dhex galeen, wixii baa dadka lagu mashquulinaya. Laakiin inuu maaragtay legacygiisa uu ka fikiro waxooga wanaagsan maanta ma lahan. Maadaama hadda xaalad pandemic lagu jiro oo gabagaba tahay, waxaan dhihi karaa sanadkan u soo haray inuu maaragtay uu ka tashado aayihiisa siyaasadeed.
Anakoo weli dul taagan arrimaha ku saabsan dhaxalka Uhuru Kenyatta, markaad fiirisid calaaqaadkiisa siyaasadeed isaga iyo ku-xigeenkiisa, adiga Dhoomi haddii lagu weydiiyo, yaa ma Uhuru miyaa Ruto boqonta jaray mise Ruto ayaa Uhuru boqonta jaray?
Horta arrintaasi ayada ah aad bay u adag tahay. Waxaa waaye waana siyaasad. Waxaadna inta badan aada maqashay siyaasadda saaxiibtinimo joogtaa ma lahan, dan joogtay leedahay.
Si fiican.
Marka dee dantii haddii laysku afgaran waayo, waa un in lagu kala dhaqaaqo. Marka hore maaragtay laysma qabin oo nin inaagtiisa ma aheen, siyaasadun baa isku keentay iyo dan. Maaragtay laba u geel ka dhexeeyana hadday isku fahmi waayeen dan waxaa isku keentay uun marka horeba dan, haddana dan baa kala geysay. So saas maan. Marka dee horta markii la yidhaahdo Ruto waa maanta asaga he has to focus inuu ku mashquulo ma ahan, maxaa la yidhaahday, xiriirkii asaga ay kala dhexeeyey, and what he is doing is very right. Ruto maanta wuxuu sameynaya aad bay u wanaagsan tahay. Dadka qaar hadday yihiin lamaba arkin buu Ruto waa dantiisuu wataa, dantiisu ku mashquulaya, kuma mashquulhayaba aniga maxaa maaragtay booskeysgii oo rag kale u soo galeen iyo waa siyaasad. Asaga xitaa waa ogyahay intaasoo sanano siyaasad u soo jiray. Laakiin waxaan dhihi karaa meesha ay dhibka ka imaatay waxaa waaye oo raggan kala diray oppositionkii markii ay heshiiyeen. Maxaa la yidhaha, Ruton waxba kama qabo arrintaasi aan saa aaminsanahay aniga. Arrinta Ruto inuu wadankan isku meel u raaco, isku raaco.
Isku meel u wada socda aad iyo aad wuxuu ka jecel yahay ma lahan, laakiin xoogaho waxaa jirtaa uun dan baa la isku fahmi lahay siyaasadeed iyo maxaa la yidhahdaa 2022 elections.
Dhome, haddii aad fiirisid, dhowr maalmood kadib ayaa waxaa la filayaa in loo dabaaldego 10kii sano oo la hirgeliyey dastuurkan cusub, inkastoo si buuxda ah aan weli loo hirgelinin. Miyaad wiil dhalinyaraa tahay oo maaragtay dabcan koley waa soo dareentay dastuurkii hore dalkan ka jiray, aad moodid maaragtay dadka maaragtay keli taliyaasha inay awood ku lahaayeen, laakiin maanta haddii aad fiirisid, ma isdhihi kartaa, miyaad ku faani kartaa dastuurkan, mana isdhihi kartaa dowladdan Uhuru Kenyatta doorkay ka qaadatay hirgelinta iyo ilaalinta iyo sharfeynta constitutionka?
Horta constitutionka wadankani qof ku dhaqmo ma lahan, waa waxun la qoray meel iska dhigay.
Si fiican.
Ehe.
Haye.
Waxaa waaye hataa maantadan Supreme Court haddii dhahdo saan iyo saan hala sameeyo, qof ku dhaqmay ma lahan. Waa sida ogeeda waxaa la yidhaahdaa utadhow maxaad samayn kartaa? Qof ku dhaqma sharciga wadankan ma jirto. Sharciga waxaa hoos imaanaya devolution oo wadankani horta meel oo 2013 devolutionki countieska la galay. Horta fikrad ahaan aniga Cabdulaahi ahaan waxaan qabaa wadanka horta uma bisleen inuu meesha uu gaaro, waayo wixii u maxaa la yidhahdaa province iyo waxaas unbuu wadankani tabar u hayay, laakiin maantadan inay devolution lacag intaasoo bilyan ah lagu bixiyo oo maaragtay intooda badan la lunsanhayo, horta wadankani muu gaarin heerka asaga ah, waa un lagu degdegay. Waana arkaysaa maanta wuxuu u kala daadsan yahay wadankani, waxaa waaye asagoo waxaan tabartiisa ahayn baa luqunta loo geliyay. Northeastern markii la yidhaahdo, aniga wax walba oo wadankani ka soo baxo, mase hadda xitaa ha noqoto midaan hadda hortaalo sanadka oo maxaa la yidhaahdaa sharingka lacagaha, wax walba oo soo baxa waxaan ka fiiriyaa sida maxaa la yidhahdaa siday u anfici kartaa dadkayga. Dadkayga ma ahan Wajeer South kilaxa, Soomaali gobolka Waqooyi Bari se u anfici kartaa. Inta badan horta dadka intaasi kama fiiriyaan. Waxaan dhihi lahaa devolutions u imaaday, as much as anaga aan ku eedeynayno hadda dowladdan maxaa la yidhaahdaa Uhuru Kenyatta in one man one shillinka nagula gacan bidixeen rabo, annagana waa inaan isku dhex noqono, aan dhahnaa bal intuu wax ka qaldamay, wax weyn baa naga qaldan. Devolution suu u imaaday hadda waxaa lagu jiraa sanadkii sagaalaad, soomaadan garan, oo counties umaan lacagaha ku baxeen Northeastern ma malayn kartid, billions and billions. Marka lacagihii intay aadeen dadkii maaragtay biyo la'aan waay dadkii, jid haba sheegin, maxaa la yidhahdaa waxyaarihii maaragtay daruuriga ahaa loo baahnaa dhan dadkii ma haystaan, somaadan garan. Marka dadkii maxaa loo qabtay? Anaga intaan aan kula doodi lahayn dowladda maxaa lacag nogala jaraya iyo maxaa loo rabaa in maaragtay marginalization nagula sameyn rabaa. Horta marginalization wixii la dhahayay 2013 daaqada ka baxay, devolution u imaaday, markaasaa ugu dambeysay marginalization. Dadkeenan intaas ma fahansano. Markii lacagaha annagaa toosna loo siiya, marka hore dowladda noo qaban jirtay wax, laakiin hadda anagaa toosna loo siiya, laakiin tooskina loo siiyay intay ka aadaysaa? Yes, waxay dhisaysaa estates haba iya in Mudayga.
Marka Fiiri, aan ka dhex galo. Waxaad ka dhawaajisay maaragtay ismariwaaga hadirtan aqalka sare sanadka ka jiro, aad moodid inuu wadanka aad iyo aad u kala qaybiyey, aad moodid in ay soo baxeen rag aad u mowqaf adag oo ku gacan sayray madaxda maaragtay xisbiyadooda, ha noqdo Kipchumba Murkomen, ha noqdo maaragtay Ledama Olekina, ha noqdo maaragtay Kithure Kindiki. Okay, af Soomaali waxaan dhihi karaa maaragtay Dr. Cabreta ayaa isagana waxoogaa maalintii maalmihii ugu horeysay aada uga hadlay yani arrintaas, isagoo aada u dhiidhiya. Laakiin waxaa jira dad ku doodayo meesha lacagtaas nalaga jari lahaa, axsan lacagtaas ha lunsadaan dad Soomaaliyeed.
Mitaa waa qalad. Aniga waxaa aaminsanahay horta Wajeer marka la yidhaahdo, in every financial year waxaa noo imaan jirtay 10 billion. Maaragtay, war 10 billion Wajeer idil hal financial year baa ku filan inay dadka noloshooda dhan lagu bedelo, soo maadan garan. Laakiin waa nasiib darro in maaragtay meeshaas aan ka fiirino. Waa saa sheegtay horta revenue, maxaa la revenue sharing suu imaaday, dad Kooban oo Soomaali ah oo waxaa jiray Ledama Ole, maxaa la yidhaahdaa, Kipchumba Murkomen iyo countiyaashooda lacag baa loogu kordhin rabaa. Wayna kasoo horjoodaan, annagay noo hadlahayaan, wayna ku mahadsan yihiin arrinta ayada. Dad kooban oo meeshan aan ka xusi karo koob iyo laba ah, saa sheegtay Dr. Cabreta oo Wajeer County, maxaa la yidhaahdaa, senator noo ah, senatorka Mandera Axmed Naasir Cabdulaahi Weheliye iyo senatorkii hore ee Mandera Bilow Kero.
Kero.
Raggaas oo maaragtay iyo deputy governorgii, former deputy governor Isiolo Simba Guleid.
Aad iyo aad.
Dad kooban oo maaragtay maanta aan dhihi karno way ku ammaanan yihiin and we can celebrate them unbaa jiraan wuxuu hadlaya Soomaali. Inta kale waa laga wada aamusnaa, waana nasiib darro aad iyo aad noogu habsatay. Laakiin waxaan dhihi karaa intii la dhihi lahaa dad Soomaali ha lunsadaan, aniga waxaan qabaa dowladda inay qaadato. Waayo dadweynaha loogu talagalay waxani dadkii baa la raba. We are hopeless and helpless as the people of Northeastern. Dadkaas in wax loo qabto maahane, haddii la fikradba laysu keeno, maxaa la yidhaahdaa, dad Soomaali hal nin governor oo Soomaali ha lunsado iyo dowladda hala noqoto, aniga waxaan dhihi lahaa dowladda hala noqoto.
Okay. And waxoogaa waqtiga ayaa noo saamaxaynin, laakiin su-aasha ugu dambeyso aan ku weydiinayo si kooban, waxaad inoo sheegtaa maaragtay aragtidaada markii la fiiriyo saxaafadda dalkani ka jirto. Sida hadalka uu dhigay maaragtay Edwin Sifuna, saxaafadda waxay noqotay mid wax buunbuuniso. Waa kole eedama uu saxaafadda usoo jeediyey. Hadda ka horna ku-xigeenka madaxweynaha dhihi jiray kama mnataka wakitaka magazeti yao iuze wanawekaga jina yangu, yani markay rabaan wargeysyadooda in la gato magaceyga unbay dhoobo maaragtay ku jiidaan. The last okay, just one minute, sideed u aragtaa saxaafadda dalkani?
Horta saxaafadan wadankan wuxuu ka dhiman laaya waa saxaafad. Wadan walba oo Afrika.
Si fiican.
Afrika maanta gabi ahaanba waa lawaan lahaa had saxaafad jirin, soomadan garan. Saxaafadda doorka ay ka qaadan hayso, maxaa la yidhaahday, dal walba iyo bulsho walba aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Saxaafad bulsho walba waxay ka dhiman lahada waa saxaafad iyo hooyooyin. Arrintaa ayadan in laisku fahmo way fiican tahay. Waxaan lagu yidhaahda oday iyo waxaas waa waxba kama jiraan. Dal walba, Soomaaliya hadda 30 sano soomay dagaal lahayn, waxay ka dhiman lahdaa waa saxaafadeeda iyo hooyooyinkeeda. Yes. Marka waxaa waaye saxaafadda aad bay ugu ammaanan tahay. Qof walba oo saxafi ah meel walba uu joogo, waxaan jeclahay inuu ogaado that we are proud of them, waan ku faannaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xasan Cali Dhoomey. Dabcan daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo hadeertan soo kacayo. Falanqayntiisa iyo wakhtigiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.